Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaashada jecel daafaha caalamka naga daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo xilli kastoo ini tahay magacayga muuqaygu naga soo gaadhay. Daawadale, waxaa la soo gaadhay xilligaan hawada nii soo marin jirnay warkayga habeenimo oo naga imanaya xarunta telefishinka dhexe Xoriya 24 TV ku leeya magaalada Hargeysa. Warka waxaad nila socodsiinaysaa anigoo Alaki Cabdiraxmaan Ibraahim. Halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV xaruntiisa ku leeya magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Axmed Madoobe oo ka hadla arrimo xasaasiya, baaqna u dira dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallo u socda dowladda federaalka Soomaaliya ee Ahlu Sunna. Kuwaas waa qodobada ugu doorkano warkayaga. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo xasaasiya, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkanoo faahfaahsan uga haysa waryaheena Ugbaad Maxamed Faarax.
Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyad guud, islamarkaana ilaaliso dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalka dowladda federaalka iyo dib heshiisin si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Wadahadal iyo dib heshiisin diyaar baan u nahay. Cid wal oo wax naga tabanaysaana waxaan ku dhamaysan doonaa miiska wadahadalka iyo sharciga," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka looga fadhiyo ilaalinta waqtiga loo qorsheeyay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, si aysan u dhicin muddo kordhis iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay dowladda federaalka inay faragelinta ka dayso dowlad goboleedka si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Ugbaad Maxamed Faarax, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xiisada Soomaalida iyo Canfarta oo xoogeysatay kadib markii weerar lagu qaaday 17 qof oo Canfara oo ku dhintay halkaas. Warkaasoo faahfaahsan waxaynu ahay waryaheena Ayaale Ismaaciil Maxamed.
Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay weerar xoogan lagu dilay 17 qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, laguna dhaawacay in ka badan 30 ruux oo kale. Weerarkan ayaa la sheegay inay geysteen ciidamada booliska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dadka lagu dilay weerarkaasi ay isugu jiraan caruur, haween iyo dad da' ah. Xaaladda ayaa hadda kacsan, iyadoona labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana mar kasta la filan karaa inuu halkaasi dagaal xoogani ka qarxo. Mas-uul ka tirsan gobolka Canfarta oo la hadlay VOA-da qeybteeda afka Amxaarada ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan afar haween ah iyo weliba cunug yar oo 6 bilood jiray. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida oo ku aadan weerarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii 14 qof oo Soomaali ahaa ay dileen ciidamada Canfarta oo dhulboob ka waday dalkaasi. Ayaala Ismaaciil Maxamed, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in garoon cusub oo diyaarada ay ka dhisi doonto magaalada Muqdisho. Sida warkanoo faahfaahsan uga haya waryaheena Nuurudiin Cali Daahir.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Banaadir ayaa shir ku yeeshay maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaa kulankooda waxa ay ku arrisanayeen halka laga dhisayo garoonka cusub ee loo weecinayo duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kadib markii uu batay cidhiidhiga garoonka Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda iyo Gaadiidka Duulista iyo Hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub. Wasiir Omar ayaa kulankaasi ku sheegay inay kordheen diyaaradaha kusoo degayay garoonkaasi Aadan Cadde. Sida oo kale waxa uu sheegay wasiirku in dhismaha garoonkani loogu talagalay inuu gabagaboobo sanadka 2019-ka. Guddi uusan shaacin magacyadooda inta ruux ay ka kooban yihiin ayuu sheegay wasiir Omar inay dhisi doonaan garoonkaasi iyaga oo kaashanaya injineero caalami ah oo laga soo diray wadamo kala duwan. Nuuraddiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Wadahadallo hoose oo u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Qorobkaasoo faahfaahsan waxayna haya waryaheena Amaan.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya inay haatan wadahadallo hoose u socdaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaanka gobolka dhexe ee Sunna Wal Jamiica. Wadahadalladan ayaa intooda badan diiradda lagu saaraya Guddida farsamada ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u magacowday ee Galmudug. Ahlusunna Wal Jamiica ayaa ka hor timi dhawaaqista guddidaasi oo ka kooban 13 xubnood, taasi oo keentay isfaham waa hor leh oo soo kala dhexgalay dowladda iyo ururkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlusunna ay dalbatay in loo fuliyo heshiis ay la dowladda oo ahaa in guddida laga siiyo lix xubnood, halkaasi oo ay toddobada kalena ay qaadato dowladdu. Sidoo kale Ahlusunna ayaa soo jeedisay in guddida lagu soo biiriyo 6 ilaa 5 xubnood oo dheeraad ah 13-kii xubnood ee hore la magacaabay, sida ay Xoriya TV u xaqiijiyeen ilo wareed oo lagu kalsoon yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo la filayo inuu dhowaan magaalada Dhuusamareeb dib ugu laabto wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye si loo xaliyo arrintaasi. Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigmo, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Soomaaliyeed oo ka sheekaysay qiso ay ku sababtay inay nafteeda geeri doorbido. Warkaasoo faahfaahsan waxaa nahay waryaheena Fayse Xasan Axmed.
Muni waa 17 jir ku dhalatay Soomaaliya, balse uga soo carartay markii uu aabaheed dhintay, hooyadeedna awoodi weyday in ay wax ku tarto, ayaa dib u xasuusanaysa mahadhadii qabsatay intii ay jidka ku jirtay. Tahriib ayay ku gashay Liibiya ka hor inta aysan soo marin waddooyinka ay adeegsadaan dadku. Magaaladaasi waa halkii ay ka bilaamatay tacadiyada foosha xun ee waxyeelada daran u geystay qalbigeed. Falal fool xun oo ay ka mid yihiin jirdil, kufsi iyo garaacis ayaa waxa u geystay magafayaal. Manaxayaashaas ayaa waxa ay rumaysan tahay in ay u kala dhasheen wadamada Afrika ee Liibiya iyo Jaad. Waxa ay tidhi waa ay kufsadeen oo way jirdileen, kadibna oohin qiiro leh ayaa kasoo qubatay. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay raacisay: "Waqti xaadirkaas waxaan nacay nafsadayda, waxaanan door biday geeri." Ise Xasan Axmed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, guud ahaan benta waxaan ku saafmeerna wixii aan warniga hayna geyga Soomaalida degtiya caalamka intiisa kale. Warka waxaan nila socodsiinaysaa anigoo Alaki Cabdiraxmaan Ibraahim. Halkaad ka daawanaysa waa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo intay kala qayb qaatay soo jeedinta iyo isku dabridka waxaan igaga tegay inta warka xiga kulmi doono. Sidaa iyo ammaano Allah.